Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo degdeg u farageliyey dagaalka Itoobiya xilli xaaladdu sii cakarintay. Abiy Axmed oo laga dalbaday in Itoobiya uu isaga baxo xilli TPLF ay fooda soo saartay Addis Ababa. Muxuu ahaa qoraalka Abiy Axmed uu kusoo qoray Facebookiisa uu ka saaray iyo shirkadda Facebook oo si weyn uga carootay, iyo sidoo kale muddada ay mucaaradka Itoobiya ka qabsan karaan Addis Ababa oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa si degdeg ah usoo farageliyay dagaalka Itoobiya xilli xaaladdu ay sii cakirantay. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya gaaray wafdi ka socday dalka Mareykanka oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Mareykanka u qaabilsan mandiqada Geeska Afrika, Ambassador Jeffrey David Feltman. Warar ku dhow ilo diblomaasiyadeed oo kasoo baxaya kulan dhex maray Ambassador Feltman iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka mowqifkeedu yahay in Abiy Axmed uu iscasilo kana baxo Itoobiya si loo badbaadiyo wadahadallo lagu qaboojinayo colaadda iyo dagaalka ba'an ee Itoobiya ka taagan. Wararkan helna ayaa tibaaxaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka diiday ergeyga Mareykanka baaqa ah inuu iscasilo, balse warar hoose ayaa tibaaxaya in kulan u socdo dhinacyada ku bahaysan xukuumadda Abiy Axmed oo doonaya in uu ra'iisul wasaaruhu iscasilo dalkana ka baxo, taasi oo ay u arkaan in ay baajin karto in xoogagga TPLF iyo OLF ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xoogagga TDF, Getachew Reda, ayaa sheegay in ay diyaariyeen xukuumaddii bedeli lahayd Abiy Axmed, qorshahooduna yahay in ay si nabadgelyo ah kula wareegaan magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mareykanku faraha ayuu ka taaganayaa xaaladda Itoobiya haddii Abiy Axmed uu qaadan waayo dhammaan tallaabooyinka cadcad ee u yeerinayo Mareykanka. Midda koowaad, waxaa loogu baaqay inuu iscasilo; tan labaad, waddanku isaga baxo; tan saddexaadna, kala diro golihiisa wasiirada. Balse Abiy ayaa kasoo horjeestay dhammaanba qodobadii Mareykanku uu hordhigay. Tanna mar kale waxa ay muujinaysaa in Mareykanku uu weyn doono quwad weyn ama xilfo saaxiib dhow ay ahaayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey, waana Mareykanka. Mareykanka iyo xilfada kale ee reer galbeedka waxa ay doonayaan in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa meesha ay ka baxdo, islamarkaana dalkaas la badbaadiyo, maadaama hadda qarka uu saaran yahay inuu burburo. Sidoo kale waxaa la sadaalinayaa in TPLF iyo OLF oo ah laba urur oo Tigray iyo Oromo ah ay doonayaan inay dhisaan xukuumad wadaaga, taasoo mar kale meesha ka saari karta iskaysashada xilka Itoobiya ee Tigray oo muddo 70 sano ah ay gacanta ku hayeen dalkaasi Itoobiya. Dagaal bilowday sanad ka hor ayaa maanta u muuqday inuusan jeedsaday. Abiy Axmedna weli wax jawaaba uma hayo su'aalaha qaar haddii la weydiiyo oo ku saabsan sababta dalkaasi uu galay, istaraatiijiyad xumada qabsatay ciidamadiisa, iyo sababta ilaa iyo hadda ciidanka federaalka ay u tegi laayihiin goobaha dagaalka oo ay gadaal u mareen. Waana su'aalo muhiima oo la isweydiinayo, jawaabna uusan u haynin keligii taliya Abiy Axmed oo si weyn isu bedelay maamulkiisa tan iyo sanadkii 2019-kii, kolkaa oo sanad ka hor loo dhiibay xilka ra'iisul wasaarnimo ee Itoobiya. Waxaa laga filayay inuu yahay nin dimuqraadi ah, maamul wanaag yaqaana, islamarkaana Itoobiyada cusub wax ka bedeli doona. Hase yeeshee waxa uu la yimid keligii talisnimo, anaa awood leh, iyo burburinta iyo caburinta lagu hayo siyaasiyiinta. Waana mid dhalisay in maanta dagaal ka qarxay Itoobiya uu sii soconayo muddo hal sano ah, lana sadaalinayo in sanado kale uu gaari karo haddii wax tallaabo aysan qaadin. Mareykanka oo muuqday inuu faragelinayo arrinta Itoobiya ayaa hadda ka cagajiidaya, sida xogta ay tilmaamayso. Waxaana xalay ilaa iyo saakay kulamo ka dhacay Addis Ababa oo u dhexeeyey saraakiil Mareykan ah iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ugu dambeyn la isku fahmi waayey habka qallaasyaha loo wajahayo iyo sida loo xalliyi karo jabhadaha hubeysan ee kusoo foogan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya.
Sidoo kale, Abiy ayaa u muuqda in ugu dambeyn uu wajihi doono in si awooda xilka looga tuuro, maadaama uu diiday wadahadaladii iyo catowgii uu diray beesha caalamka oo Maraykanku uu degdeg uga soo jawaabay. Markii hore waa uu ka dhaga furaysanayay in beesha caalamka ay soo fargelisay xiisada Itoobiya, balse shalay uu dalbaday in caalamku uu soo fargeliyana xaaladda Itoobiya. Markii loo tegay oo lagu yidhi iscasilna, waa uu diiday. Waana sababaha markan kalifi karta in Maraykanka iyo caalamkaba dib ay uga durqaan xaalka Itoobiya, layskuna fiirsado TPLF iyo Abiy halka ay ku kala dambeyn doonaan. Dhinaca kale, shirkadda Metabook ayaa ka carootay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay Abiy Axmed. Shirkadda Facebook ayaa tirtirtay qoraal uu dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii uu ku xadgudbay siyaasadda Facebook ka dhanka ah hurinta rabshadaha. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay muwaadiniinta inay hubka qaataan si ay uga hortagaan horusocodka jabhadda Tigreega People's Liberation Front, TPLF. Kooxda TPLF ayaa dagaal muddo sanad ah socday kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay qabsaday magaalooyin muhiima. Facebook ayaa lagu dhaleeceeyey in uu ku guul dareystay inuu wax badan ka qabto sidii loo joojin lahaa bartiisa in lagu horiyo rabshadaha. Qoraalka uu geliyey bogga uu ku leeyahay Facebooka, Mister Abiy ayuu ku sheegay in horusocodka fallaagada ay dalka ku riixayaan inuu burburo, waxauna ku booriyey muwaadiniinta Itoobiyaanka ah inay abaabulaan oo ay maraan qaab kasta oo sharci ah oo leh hub iyo awood kasta si ay uga hortagaan una aasaan TPLF. Hadalladaas ayaa ahaa kuwo ay si weyn uga carootay shirkadda Metabook, ugu dambeynna qadka laga saaray. Afhayeen u hadlay Facebook oo shirkadiisa ay dhowaan magacooday Meta ayaa BBC da u sheegay: "Waxaana lagu wargeliyey qoraal uu qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waana ka saarnay tan markii uu ku xadgudbay siyaasadeena ka dhanka ah kicinta iyo taageeridda rabshadaha." Dagaalka ayaa qarxay 4-tii Nofembar ee sanadkii hore. Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa lagu qabsan karaa bil gudahood, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, waxaa sidaasi sheegtay kooxda Oromada ee xulifada la samaystay kooxda Tigreega. Kooxda Tigreega ee TPLF iyo kooxda Oromada ee OLA ayaa sheegtay in maalmihii tegay qabsadeen dhul badan ka gadaal dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda Abiy. Afhayeenka OLA Oda Tarbi ayaa sheegay in kooxda ay damacsan tahay inay riddo dowladda Abiy, wuxuuna in xafiiska laga eriyo Abiy ugu yeeray dhammaad aan laga baaqsan karin. Haddii xaaladda aysan ku socoto, waxaana ka hadlaynaa bilo, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, ayuu yidhi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa isna sheegay in kooxdiisa ay kala shaqaynayso kooxda OLA inay qabsadaan magaalada Kimiseya ee gobolka Amxara oo 325 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa Talaadadii dalka gelisay xaalad degdeg ah, waxayna ku amartay dadka degan Addis Ababa inay isku diyaariyaan inay xaafadahooda difaacdaan. Abiy ayaa sidoo kale Arbacadii ugu baaqay shacabka inay taageeraan dagaalka dhanka ah mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay Itoobiya ka dhigayaan sida Liibiya iyo Suuriya oo kale. Getachew oo afhayeenka TPLF ayaa xaaladda degdega ah ku micneeyey tallaabo lagu doonayo in sidii la rabo loogu xabisi karo ama loogu dili karo dadka Tigreega ah gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa xaalka Itoobiya? Ma burbur mise in la badbaadiyo? Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.